Kulanti wacan daawadayaal, magacaygu waa Qaasim Filibiin, halkan waa magaalada Gaarisa. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan gabadhii la afduubtay maalinnimadii Khamiista, lagana afduubtay magaalada Gaarisa, Faa'iza Xasan Xuseen. Yaa afduubtay? Imise ayay ahaayeen ragga afduubtay? Sidee bayse ku dhacday inay badbaado? Waxaanu idinkaga helnaa xog dhammaystiran, bal nala daawada xogtan.
Marka salaada casar lagu jiro ayaa waxaa dhacday anigoo ka soo baxay gurigeena oo markaas ayada ah soo dukaday oo xaafad jiiraanka oon waxba fiican aanoo jirin dhankooda aaday. Anigoo wax u doonanaya xaafad jiiraanka ayaa waxaa dhacday dhankan dhanba iskama fiirin amar Ilaahi. Waxaan aaday ilbaabkii laba mar markaan saan u qaraacaya hal mar liigu soo duulay. Qabtinta ugu horeysa afkay ahayd oo afkayga la qabtay si aanba u dhawaaqin mise aan ku hadlin. Hal mar halkii maroon iska fujiyena wuxuu ahaa hal nin oo kaliya. Hadalkii ugu horeysa aan ku hadlana hooyo kali ayay ahayd. Isla markaan soo baxsaday oo igu dhex tuureen nin kale oo asagana gaalmadow ah, timajareer usoo baxay ayaa lugaha i qabtay. Dabadeedna waxay igu dhex tuureen gaariga. Gaarigay igu dhex tuureen. Gaariga intaan ku dhex jiray cabsi ahaan baktin, yacni uma baqin inaan dhimasho iyo waxaa saas camal ka baqin, ilaan hortey ayaa gabdho walaalihii oo Soomaaliyeed oo muslimiin saa lasoo yeelay. Aniguna cabsi ahaan saas imay gelin, laakiin waxaan ka baqay meeshay igeyn doonaan iyo siday igula dhaqmi doonaan. Gaariga intaan ku dhex jirnaa isku damcay inaan gaariga ka baxsado oon gaariga ku qaraacay gacmahayga dhanka dariishada soo xigta. Gaarigan ku dhufatay, ku dhuftay, ku dhuftay. Gaarigana haddaan ka dhex qaylo koley wax ku maqlaan ma lihin ayaan isdhahay, oo haddaad ku dhufato koley hadday jabto gaariga dariishadiisa waa lagaa maqli karaa. Intaan xarbintaa ku jiray ila xarbiyeen ay qabteen, ay dharbaaxday iyo wax igu dhudhufteen. Ay markaan iska yar fadhiisto oon ba arkay inay iga awood badan yahaan, ilaan nimanku halna muxuu ahaa nin Soomaali oo Kiristiyaan ah, midna wuxuu ahaa mid gaalmadow oo Kenyaan ah. Afka waxba iimay qaban, laakiin waxay isku damceen badankeed inaan aamusnaado oon xarbinta joojiyo, laakiin ana xarbin inaan joojiyo maskaxdayda ahaan imay tusininba. Baqdin waa igasha, laakiin baqdin aan ku baxsado ama aan isku dhaha maanta meeshan ku ekaaba imay galin, laakiin saan ku bixi lahaa aan falkeeda gali lahaa. Gaarigii ninkii marka waxay ugu bilaabeen inay anoo la xarbinayo ay dhardharbaaxeen. Marka nin gaalmadow ahoo dhankeyga fadhiya ayaan isku damcay inaan maaska wejiga ku qarsanayn aan ka siibo, sifa hadhowta ama aan baxsado ama aan ku dhinto, waatuu Ilaahay ii qoraan bislahaa. Laakiin waxaan islaa dadkan saan ku yeelayan amaad kala hubsataa ama dad aday ku qorshe kuusoo degan ood aqoon u qabta inay ahaan mise inay yihiinba dad aad garanayn ooba dadka iska afduwanayaan bislahaa. Aniga marka waxaan isku dayay inaan ninkii maaska ka qaado wixii oon baktiin saaid usii weyna igu jirin, aan marka maaska ninka ka siibo. Maaskan ka siibaayana ma ahayn maaskan caadiga oo hadda aan xirano, wuxuu ahaa maaska gangsters ay xirtaan oo ilaa luqunta kuu gaarayo, indhaha iyo sanka bis ka banaan. Maaska ilaa sanka camal waan ka jiiday. Sakiin gacmihian saan ugu qabanayo oo ninka la xarbinayo inaan maas ka qaada, gacantayda bidixay ku bilaabeen inay sakiin iga jaraan. Gacanta ay sakiima igu jarjareen intay igu jari karaan, anigana waxaa la xarbinaya intaan maaska kasii siibo. Marka waxaa dhacday inay sakiinta igu jarjaraan oo ina gacmaha soo qabtaan. Sakiinta markay arkeen inaanba dhankeeda aan fiirinayn mise aan daniisanayn oo inta i cad ay tahay inaan ninkaas wejigiisa kaliya aan arko, ay igu soo tuureen mindi silsilad ku xiranta. Mindiday igu soo tuureen. Amar laahi markaanba guri kasoo baxay xaafad jiiraanka daan adaa taas ma lahayn diraci gabsaar ku bax, waxaan iska xirnaa xijaab. Amar laahi mindida igu soo tuureenna Ilaahi wuxuu u qoray gadaalan u yarboodaan naxtin ahaan. Gaariga fadhigiisana wuxuu ahaa laba kuwa hore, laba dhex iyo kuwa dambe. Kuwa dambe dhankoodan saas ugu booday anoo ka naxsan inay mindida i durto, ilaan waxba fiican igama dhibnaanba inay i durto, waa in isarta caloosha ay waxyar iga sartay, Ilaahay iga qabtay. Mindida diraceyga way jeexmatay. Mindida ugu horeysa diracii kusoo dhacday way jeexday, gabsaarka, xijaabkii, wixii dhan way kasoo baxday. Markaasuu ceshtay.
Aniga waxaa is dhahay kolley kuwan haddii aad ka baxsato mise haddii aad ka baxsan wayso. Horta inta hore ismail waxaan ku fiicnaa ma qaylineynin, ma colcolaad iyo waxa buuq ma gelin. Aayar waa fadhi, laakiin xarbinaan ku jiro inaan wejigiisa aan isku dayo inaan fahmi karo. Intaanba isku day inaan wejigiisa fahma. Marka mindida marka igu soo tuurayna ka yar naxe, kiina wejiguu soo ceshtay, laakiin aniga marka la fiiriyo qaarkiisa hore wejiga ma fiirin. Waxaan arkay daamanka afka iyo waxaan ka arkay sankiisa. Wixii yar sidii loo fadhiyay xarbinaan bilaabay inaan nimanka la dagaalo. Gacanay ii qaadeen oo dharbaaxda igu dhufteen. Marka sakiinta ay la soo baxeen may ahayn sakiin ay marka ayada ay ku isticmaalayeen ahaan, may ahayn sakiin ay fureen markaas ayada. Waxay ahayd mid uu ninka jeebka kala soo baxay. Waxaan la soo baxay nin Soomaali Christian ah. Labada nin aniga wada Soomaali way ahaayeen, laakiin Christian ay ahaayeen sida ayaga ii sheegeen. Marka gaariga intaan ku jirnay waxaa dhacday inay sakiinta gacmaha markay igu sarsareen, gacantayda midig amar lahay sakiin kumaysan ii fiicneed, ay bilaabeen marka inay sakiin igaa jarjaraan gacmaha, labada gacmoodba ilaa garbaha way iga jarjareen. Diraca aan qabay, xijaabka intaan xarbin ku jiro ayuu iga dhacay meelahan agteyda ama lugahaygu saan u fuulnaa boodooyinkeeda, laakiin gabsaarka aan qabay ayay kasoo dhex bixinaya sakiinta caloosha. Waxay sakiinta saan ugu jarjarayna nabaro yar iga gaartay. Inta igu darneedna sakiintaas keliya ma ahayn ee waxay ahayd intaan xarbinta ku jiron xarbinaynay ay ila soo baxeen cirbad aan ku suuxo oo ama hadday igu duraan oon ku miir daboolmaayo, yacni meeshay rabaan ay igu geysan karaan. Markay cirbadii la soo baxeen, amarlaa waxaa dhacday inaan cirbadii cabsi dhankeedaba aan ka gelin, aan la qabsaday cirbadda. Ninka cirbadda igu soo tuuray oo ninka kale usoo dhiibay agteyda fadhi wuxuu ahaa nin oo madow ah, laakiin aan Nigerian, waa Nigerian ah uu idhaha, laakiin hadda kuma dambaabi kara ilan ilama ahayn ninkaas nin Kenyaan ah. Markay igu horena waxaa malaynaya baaluuya mana ila ahayn. Waxaan fahmay inuu ciddan cilaan ahayn, uu nin Nigerian yahay. Ninka soo dhiiban dhexda ana ninka waa la qabsaday cirbadda. Cirbadda intaa la haystana waxaa gadaal ila fadhiyaa mid Soomaali iyo mid adoomey ah. Horna waxaa isla fadhiyaan driverga gaari waday iyo laba, mid cabiid iyo mid isagana Soomaali ah. Marka intaan meeshaas ku xarbinayna, marka cirbadii ayaan gacanteyda bidix ku qabtay anigoo la qabsanaya inay iga qaadin. Marka waxaa dhacday inay sakiintii intay iisoo qaadaan oo dhiig kaleexi gacmeyga, dhiig kaleexi sakiinta. Cirbadda way ila qabsadeen. Marka cirbadda intaan ka hayo waxay rabeen inay igu duraan, anigana inay igu duraan ayaanba ka hor soo joodaba. Jug ay igu bilaabeen. Marka gacan qaadkay ugu horeysa iga qaadan waxay ahayd inay feeraha igu dhuftaan, nguume nabara xanuun badan dhabarkeyga iyo korkeyga kale jirkeyga way gaarsiin leen. Ani laba nin oo raggaas kama uu xajin karna, laakiin intaan iska celin karo waan isku day inaan iska celin jugta dhammeed igu dhufanayeen. Dabadeedna jugta markay igu dhufteen aan marka kasoo aan isdha cirbadan aad daadisid, cirbadda wixii ugu jireen aan ka daadiyay. Raggaasi ilama ahayn ani rag camal u socda ama revenge ahaan ama aad argosi rag u socda ilama ahayn. Ilaan hadday noqon lahayd maanta waa dad argoos u socda, waxaa la dhihi lahaa gabadhan waa gabadh argoos loo afduubtay oona hadda ugu horeysa in camal la afduubto ee ahaan lahayd, laakiin maysan ahayn. Waxay noqotay inay intaasoo gabdhooda walaalahay ah horaan si laacaysa xariirta ay ku dhinteen. Anigoo maanta nafteeda qaba haddaan kasoo badbaado, waxaan dambigan ka sheega ma laha. Runta horta marka ugu horeysa aan socday ma fiirin, ma arkeynin, because gaariga dariishadihiisa waa muraayad madow ay ahayd, hortiisana muraayadda dhinacyahay ka madowd, wax yar bisa laga arkaayo. Intaan kasoo xasuusto waxay ahayd intay igeeyeen meel wadda cillo ah oona huwiga iyo wadadaas waxba fiican aysan isku jirin camal. Huwiga haddaan hor wax yarkoo bis u yar ordi lahaa, tan adi wax yarkoo hataa some distance yar bis isku jirin, haddaan yar ordi lahaa camal huwigaas waxay ila tahay inaanba gaari lahaaba. Laakiin amar laayo inaan gaari ku dhex jiron huwiga hataa aan wax yarkoo bis ay noga dhimanta wadadeens aan soo galeen oo laamiyada kasoo dhexgale ayaa lasoo wacay. Ninka gaari waday wuxuu dhahay marka ani waxaan iska dhigay waxaanba aqoon luuqadooda, yacni waxaanba fahmayna iska dhig English ku hadlay. Waa lasoo wacay, wuxuu dhahay gabar Soomaali ayaan ku hayaa, soo meeshaan ku kulmi lahayn camal bridgeka kasii xagga. Markuu ku hadlayana wuxuu dhahay, "We have a Somali girl for you, so let us meet near the bridge." Ay ku ballameen. Markaan ana waxaan isdhahay kolley hadday bridgeka ku geeyaan, bridgeka meelay kaala baxaan ma laha.
Dabadeedna waxaa ii caddaatay inay bridge-ka dhankeeda la mareen ama ay dadkan ku xisaabtamaan inay doon igu qaadaan ay dhankaas igu mariyaan. Waan dareemay marka, waxaan isdhahay daabu doontan lagu qaadayo kolley si aad ku baxsaneed falkeeda inaad gashaa waa meesha lagula marayo. Amar laa waxaa dhacday nimankii waxay kusoo camal meeting yar ayay galeen oo shir yar ay ku yar galeen.
Hortaaday ku galeen meetingkaas?
Maya, way iga degeen gaariga. Gaariga markay iga degaan, ninka waday waxaa lagu dhahay Gaariga, haa, gaariga ku qufulay dhaheen, yacni ka soo baxsan.
Gaariga meel duur.
Gaarigana ma ahayn gaari camal oo daaqadiisa saas laiskaa furaayo sida gawaarida caadi. Wuxuu ahaa gaari mataatu ahaan oo mataatu ku yar daaqadiisana laiska jiidayo. Soo igu soo qufuleen, anu waa fahmi waaye gaariga lan gaari ugu cusub uu ahaa, meeshiisa laga furay meeshiisa kale. In walboon isku try gareeyay markay igala baxeen, niyadeeda waxaa gashay runtii saad ku baxsato way adagta meeshan, hadduu Ilaahay kaa bixin arag, haddii kalena arag. Soo gacan bil aadan kolley ani horaan uma walhaanba ama aad ku dhimatid ama aad ku dhiman waayin, laakiin inta ii xumayd waxay ahayd inay silac iyo saxriir ii dilaan camal ama kufsi ii geystaan. Taas ayadaa marka walbahaarsanaa. Waxaa dhacay ninka gaariga waday inuu haddana kusoo laabtay gaariga dhankiisa isagoo biyo uu cabo ka dhex raadsanaya. Gaariguu furay, wuu soo galay, biyuu qaatay, kadibna igumuu quflinay, ilbaabka kale ayuu igu xiray, furayna jeebka gashto, uu la sii tagay. Markaan arkay inaad fursad isoo maraysay tahay, marka ilbaabka furay, ilbaabka markaan furay aha, marka aayarko ilbaabka ayar aayar markaan jihiyo soo garan guushay anigoo naxsan kasoo baxay meeshii, soo yar orda cabaar. Markaan soo yar garan guusho camal, wadadaas ayada ahaydna may ahayn waddo gaari camal uu ku socon karo, waddo maxay ahayd kori hoos u dhadhacays. Dee markaan kusoo dhacay waxaanba isdhahay gaari camal markaan xagga camal sii socdo, ilaan inta hore waan garan guulinay may dareemeen. Waxaan isdhahay haddaa intaan camal kusii ordo amay ku qabtaan. Marka dharkayga ayay arkeen, labana caadi ay isoo doogasho isoo doorde, saddexda kalena gaariga iga soo dooqaateen. Gaarigii sideen kusoo socday kusoo orday, Ilaahay iga qabtay, amar Ilaahay ima soo gaarin. Wax yar markaan cabaar soo orday ayaa marka laamiyaan kusoo dhacay. Laamiyadaan kusoo dhacay hortaydi dhan waxaan arkay markaan fiir iga jirta meel cil ahaan dhan ooda ooda iyo dhinacyaha saansaanay ka tahay arkay. So waxaan isku dayay inaan dhankaas u cararo. Dhankaan usoo carar ama Ilaahay ii qoro waa dhan ay dad degnaayeen oo buulada Buula Sheekh la dhahayo ay ka bilaabanayso dhanka hubiga ku dhow. Buuladaas dhanka dhamaadkeeda hubiga u dhow ay ahayd meeshay iga sii geeyeen oo buulada cabaar u yar jirta. Laakiin meeshaas markaan tagana way isoo doofiijiyeen gaariga. Hataa markay iga soo dooqaataan laameyda waxay igala soo baxeen masaar.
Laamida dhexdeeda?
Laamida dhexdeeda dhankeeda kalen ku ordaayay, masaar ay igala soo baxeen. Masaartay ila soo baxeen amar laan waxaan ba isdhahay masaartan kolley hadday kugu soo tuuraan qoorta in kugu dhufanayan, gaarigan way kugu sii qaadayan. At least markay igu soo dhawaayeen masaar saan igu soo tuureen, wallahi ka hoos fadhiistay, Ilaahay iga badbaaday. Niyadeyda kuma jirin markaas ayada cabsi zaaid gashay, iguma jirin inay qoorteyda igu sii taali doonto mise aanba nolol dambe meeshaas ayada ka rajeynaya. Waan ka fadhiistay. Markaan ka fadhiistay arkay masaartu ay kor martay igu dhicin meesha ayada ahaydaan gadaal gadaal u yar baxay. Markaasay steerinka gaariga intay gadaal u socon haddana hor usoo fakaday. Hortaan usoo fakaday igumay daanin, waa iga soo dawgaleen. Markaasay igu soo gaariga boodhigiisa dambe ahaan isoo aadiyeen. Isoo aadinta isoo aadinaan waxaa islaa way kugu dhaceen gaariga, way kugu dhufteen. Amar laamee lugt meel laameyda jirjirkeeda ahaan oo laga dhacayo camal buunta ahaan ku dhace. So niyadeed waxaaba gashay meeshan hadaaba ka dhacdo once waaba caadiba, waaba ka dhacdo, waa way kugu dhexgalay karaan oo meesha way kugu soo qabsan karaan. Siima istaagin, waxaan islahaa nimanka soo degi doonaan kolley facekooda waa iska siibi doonaan mask, kolley maaskooda halkoo qof ama waxaad ka aragto ama iska siibaan. Waa yar sugay gaariga markay kasoo degan waxba iskamay siibin. Markay dhankay usoo socon aan arkaan soo cararay. Waxaan kusoo cararay meel koono dheer ah. Koonihii dheeraa hore uguma sii ordayna, waxaan kusoo leexday meel koono dheer yar oo loo malaynayn inay dad degan yahaan meeshaas ayada ah. Looma haysan inay meel ay dad ku nool inay tahay waddo maxaa loo shortcut ahaan oo meel ka baxayso oona Buulo Sheekh ah. Ciddaan soo galay anigoo naxsan oona orda oo neefguraya. Ciddii aan dhex galay wax kale kuma hadlin, biyo isiiyaan dhahay. Biyo isiiyeen, wax yar saa una naxsanaa. Waxay dhaheen saa meeshan ku imaado, way i weydiiyeen, waan u sheegay. So meeshaas ayada Haa, gaariga meesha way.
Marka way ka hadheen raggii, way ka hadheen?